Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha sideedaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo qaliin ku galay magaalada Nairobi, ma ka qayb geli doonaa shirka Dhuusamareeb? Siciid Deni waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan in uu tegayo Dhuusamareeb. Madaxweyne Farmaajo kulamo goongooni ah ayuu ka wada Dhuusamareeb, isagoo kulan xasaasiya la qaatay madaxda maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Faahfaahinno ka soo baxaya qarax culus oo ka dhacay guri ku yaalla magaalada Kismaayo. Aqalka Sare oo baaq degdega ka soo saaray shirka Dhuusamareeb 3. Cabdikariin Guuleed oo sheegay in hadal jeedinta madaxweyne Farmaajo ay ka muuqatay rajabeel. Isbeddel lagu sameeyey madaxda qaar ee dekadda magaalada Muqdisho. Somaliland oo war ka soo saartay dagaal culus oo ka dhacay gobolka Sool. Soomaali ku xayirnay dalka Tansaaniya oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Iyo maxkamad Maraykan ah oo Maxamed bin Salmaan u dirtay amar ah in uu yimaado. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagelka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ku wada sugan madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug oo marti loo yahay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa goordhow u soo dhammaaday kulan ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb. Faahfaahin badan lagama helin waxyaabaha ay kaga wada hadleen kulankaas, maadaama uu ahaa mid albaabada ay u xiran yihiin. Sidoo kale waxaa Dhuusamareeb soo gaaray inta badan xubnaha guddiga farsamada ee kabaaraan degista talooyinka la xiriira hanaanka iyo habsami u socodka arrimaha doorashooyinka dalka, kuwaasoo ka socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Ilaa iyo hadda Dhuusamareeb ma aysan soo gaarin xubnaha guddigaasi ugu jira dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale waxaa dalka ka maqan madaxweynayaasha labadaas dowlad goboleed oo ku kala maqan Jabuuti iyo Kenya. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa sheegay in safarkiisa Jabuuti uu soo gabagabayn doono, islamarkaana uu ka qaybgeli doono shirka wadatashiga ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada uga furmaya Dhuusamareeb. Dhankiisa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe weli wax war ah oo ku aadan ka qaybgalka shirkaasi kama uusan soo bixin, balse wararka qaar oon helin ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu xanuunsan yahay, qalliinna uu ku galay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qalliinkaasi waxaa la sheegay in madaxweynaha looga sameeyey siinta, islamarkaana hadda xaaladiisu caafimaad ay soo hagaagayso. Lamana oga inuu kasoo qaybgeli doono shirka Dhuusamareeb iyo in wakiilo uu usoo dirsan doono. Markana Kismaayo. Qarax aad u weyn oo gelgelay guud ahaanba xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xalay ka dhacay xaafadda Faanoole, gaar ahaan waaxda Embritoria. Qaraxa ayaa lagu xiray guri dabaq ah oo ka kooban laba biyaano, kaasuu lahaa ganacsada caanka ah deegaanada Jubbaland oo lagu magacaabo Cabdulaahi Gaari. Xogan helna ayaa sheegaysa in ganacsadahaas ay lacag canshuura ka dalbadeen dagaalamayaashii Shabaab, balse uu ku gacan sayray. Qaraxa waxaa lagu tuhumayaa inay fuliyeen argagixisada, inkastoo aysan weli sheegan. Weli wax faahfaahina lagama helin nuuca uu ahaa. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in guriga xilliga la qarxinayay aysan qofna ku sugnayn, islamarkaana cidluu ahaa waayihii dambaba. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma oga in uu jiro khasaare ka dhashay qaraxaas, waxaana durbadiiba baaritaano ku bilaabay ciidamada ammaanka Jubbaland ee ka howlgala magaalada Kismaayo. Argagixisada Shabaab ayaa inta badan canshuura dadka maalqabeennada ah ee ku nool dalka, gaar ahaan gobolada dhaca koonfurta ay ugu horeysa Muqdisho, waxaanay mararka qaar qaarijiyaan ciddii ka dhaga adeegta dalabkooda, iyagoo sidoo kale weerara xarumahooda. Dhinaca kalena Aqalka Sare ayaa soo saaray baaq degdeg ah oo ku aadan shirka Dhuusamareeb 3. Waryaheena magaalada Muqdisho ayaa inoo faahfaahinaya warkaas iyo wararkeenna kale.
Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saaren ku caddeeyay in loo baahan yahay in si wadajira in looga shaqeeyo qabsoomidda shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad. Shirkan oo labadiisa weji ay hore uga dhaceen caasimada Galmudug ayaana ku taariikhaysnaa 15-ka bisha Agoosto 2020-ka.
Sidoo kale bayaankan wuxuu hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo maamulada hoos yimaada ku boorinaya in ay ku dadaalaan sidii uu noqon lahaa mid miro dhal ah, kana soo baxa go'aamo lagu mahdiyo. Bayaankan oo ay soo saareen Aqalka Sare waxaa kasoo wada shaqeeyay xubnaha joogtada ee guddiyada oo kulan yeeshay, waxayna kusoo aadaysaa xilli wafuud kala duwan ee iminka ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan halkan kugu soo gudbinayaa baaq uu maantay soo saaray guddiga joogtada ee Aqalka Sare oo wakiil ka ah Golaha Guud ee Aqalka Sare. Guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare kulankiisii saddexaad, kalfadhigiisii toddobaad, maanta ay taariikhdu tahay 15-ka Agost 2020, isaga oo xoojinaya dadaalka Golaha Aqalka Sare uu ku bixiyey dib u bilaabashada wadahadalada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, isla markaasna bogaadinaya war murtiyeedyadii ka soo baxay Dhuusamareeb 1 iyo 2, guddigu wuxuu ku guddoonsaday kulankiisa maantay qodobada soo socda. Ugu horeyn, waxaan ku bogaadinaynaa dowlad goboleedka Galmudug iyo shacab weynaheeda gogasha Soomaaliyeed ee ay u fidiyeen mas-uuliyiinta labada heer dowladeed si ay uga wada hadlaan arrimaha masiiriga u ah qaranka Soomaaliyeed. Labo, waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta labada heer dowladeed ee u madlan inay isugu yimaadaan shirka Dhuusamareeb 3 oo ku astaysnaa maantay oo bishu taa 15-ka Augost 2020, in laga wada shaqeeyo sidii uu qabsoomi lahaa shirkaas, isla markaasna ahmiyad gaar ah loo siin lahaa ka qaybgelkiisa. Saddex, waxaan u soo jeedinaynaa, annaga oo maanka ku hayna ahmiyadda uu shirkaasi u leeyahay ummadda Soomaaliyeed xilligan kala guurka ah, in mas-uuliyiintu ka miro dhaliyaan shirkaas, lagana soo saaro go'aamo dhaxalgal ah oo dalka ka samata bixiya xaaladdan kala guurka ah. Waa mahadsantihin.
Geesta kalena waxaanu eegaynaa xog ku aadan isbeddel weyn oo lagu sameeyey madaxda xilalka ka haysa dekada magaalada Muqdisho. Isbeddelkan oo aan la ogeyn waxa soo dedejiya ayaa haddana xog ee helaysa dabagalka wararka waxa ay sheegayaan in xubnaha qaar ee waxyaha kala duwan ee dekada magaalada Muqdisho xilalkii laga qaaday, kuwa cusubna loo magacaabay. Wareegtadan xubnaha kala duwan xilalka looga qaaday, kuwa cusubna lagu magacaabay oo dabagalka wararka ee heshay ayaa muujinaya isbeddel waxyaha kala duwan ee dekada magaalada Muqdisho lagu sameeyey. Inkastoo aan si rasmi ah warqadani loo shacin, haddana waxyaha kala duwan ee isbeddelka lagu sameeyey sida ku xusan wareegtada aanu helnay ayaa waxa ay kala yihiin: 1, manifesto; 2, shaqada iyo shaqaalaha; iyo 3, controfis. Ilaa sideed xubnood oo cusub ayaana kasoo muuqdeen wareegtadan ee heshay dabagalka wararka, kuwaas oo lagu bedelay xubnihii xilalka laga qaaday. Haddaba markaanu eegno magacyada xubnahan xilalka cusub loo magacaabo ayaana waxa ay kala yihiin: 1, Cali Maxamed Ibraahim; 2, Cabdimaalig Yuusuf Baana oo hore uu hayay qaybta canshuuraha ee laboorka magaalada Muqdisho; 3, Maxamed Cabdi Jaamac; 4, Maxamuud Maxamed; 5, Cabdinuur Maxamed Cali; 6, Idris Sheekh Saciid; 7, Axmed Maxamed Ibraahim iyo 8, Maxamed Nuur Daahir. Lama oga sababta rasmiga ee soo dedejisay isbeddelkan lagu sameeyey waxyaha kala duwan ee dekada magaalada Muqdisho. Hase yeeshee tani ayaa imaanaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey warar soo baxaya ee sheegayeen in xubnaha mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee waqti xileyntooda gabagabada maraya oo ugu badan yihiin xubnaha golaha wasiirada ee kalsoonida lagala laabtay ay bilaabeen magacaabis kala duwan tan iyo markii xukuumadda uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Kheyre ee kalsoonida kala laabteen baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kalena tani ayaa imaanaysa xilli dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya lagu dhaliilay in xubno kala duwan uu u magacaabay safaaradaha dalalka caalamka, taa oo la sheegay in magacaabistiisa ee timid kadib markii kalsoonidii lagala laabtay xukuumaddii uu ka tirsanaa oo hogaaminaya ra-iisul wasaare Kheyre. Cabdikariin Xuseen Guuleedna waxa uu sheegay in hadaljeedintii madaxweyne Farmaajo ay ka muuqato rajabeel weyn. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, ahna guddoomiyaha xisbiga Sahan, ayaa sheegay in hadalkii madaxweyne Farmaajo ka jeediyo kulankii baarlamaanka ay ka muuqato rajabeel iyo inuusan dooneynin heshiis siyaasadeed oo uu la gaaro dhinacyada kale sida dowlad goboleedyada iyo xisbiyada. Cabdikariin Guuleed ayaana sheegay in hadalka madaxweynaha uu dhaawac ku yahay natiijada shirkii Dhuusamareeb 2 iyo shirka soo socda ee Dhuusamareeb 3, waxaana laga fahmi karay inuusan ugu socon Dhuusamareeb in heshiis la gaaro.
Madaxweynuhu uma hadlin sida hogaamiye xaldoona, waxna uma hambeen ragga uu rabo inuu kula shiro Dhuusamareeb, ayuu yidhi Cabdikariin Guuleed. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Farmaajo uusan rabin in dalka doorasho ay ka dhacdo iyo inuu weli ku haminayo inuu helo muddo kororsi, taas oo ah mid aan la aqbali karin, dalkana dhibaato u horseedi karta. Sida uu u hadlay madaxweynuhu, dib u dhigistiisa dhismaha xukuumaddii fulin lahayd arrimaha doorashooyinka iyo balantiisii ahayd inuusan wax go'aana ku gaari doonin shirka Dhuusamareeb waxay cabsi ku tahay dhammaadka muddo xileedkiisa, waxayna dhinacyada kale ku khasbi doontaa in ay iskugu yimaadaan wadatashi ka madax bannaan dowladda dhexe, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo looga fadhiyo laba arrimood oo kale ah: kow, in uu ku adkaysto in isaga iyo hay-adaha dowladda ee Xamar fadhiya ee waqtigoodu dhammaadka yahay inay yihiin cidda iskale go'aamada doorashada oo aanan cid kale waxba la wadaagin, taas oo salka ku haysa muddo kororsi. Labo, in uu si niyad sami ah uga qayb galo shirka Dhuusamareeb 3 oo wadaxaajood dhab ah la galo madaxda dowlad goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka si loo gaaro heshiis siyaasadeed oo dalka ku hogaamiya qabsoomida doorasho loo dhanya oo waqtigeeda ku dhacda. Wixii intaasi ka soo hara, madaxweynuhu waxa uu sameynayaa ismiidaamin siyaasadeed, wuxuuna u baahan yahay in gacanta laga qabto oo dalka la badbaadiyo, ayuu yiri ugu dambeyn Cabdikariin Xuseen Guuleed. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Somalilandna waxa ay ka hadashay dagaal ka dhacay gobolka Sool. Golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadleen dagaal beeleedyo dhowaan ka dhacay gobolka Sool, kuwaas oo u dhexeeya beelo walaala oo halkaasi wada dega. Gudoomiyaha golaha guurtida ayaana kulankan ku sugnaa, waxa uuna ka xog wareystay xubnaha golaha guurtida ee ku holanaa joojinta dagaal beeleedka, waxaana si gaara uu gudoomiyuhu kaga wareystay khasaaraha ka dhashay dagaalka iyo sida wax u dhaceen. Dagaalkan dhexmaray beelaha walaalaha ee dega gobolka Sool ayaana waxa uu ka dhacay deegaanka Jidbaale, waxaana golaha guurtida Somaliland ay sheegeen in dagaalkaas ay ku dhinteen lix ruux, halka ay ku dhaawacmeen sideed kale. Sidoo kale dagaal beeleedkan ayaana saameyn ku yeeshay, sida goluhu ay sheegeen, gogol nabadeed oo taalay deegaanka Adhi Cadeeye ee gobolka Sool, halkaas oo ay ka socotay xalinta dagaal beeleed ka dhacay dhowaan deegaankaas. Dagaalada u dhexeeya beelaha dega gobolka Sool ayaana tiro dhowr jeer ah soo noqnoqday, waxaana dagaalkii dhowaan ka dhacay Jiidhaale kala dhexgalay ciidamo ka tirsan Somaliland oo loo xil saaray in dagaalkaasi ay joojiyaan si loo yareeyo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhalanaya dagaal beeleedka halkaasi kusoo laalaabtay. Soomaali ku xirneed dalka Tanzaniyana waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Dad la soo celiyey oo u badnaa dhalinyaro da'doodu ee ka hooseyso 40 sano ayaa ka dareemaysaa farxad markii ay cagaha soo dhigteen dalka, iyagoo ku faraxsanaa xabsi laga soo daayay ee dalka Tanzania, halkaas oo safaaradda Soomaaliya iyo jaaliyadaba ay u istaageen soo deyntooda laguna soo celiyay dalka hooyo. Qaar ka mid a maxaabiistan oo la hadleen warbaahinta ayaana u mahad celiyay mas-uuliyiintii u istaagtay inay xoriyadooda dib u helaan, iyagoona xuseyn dhibaato ay ku qabeen xabsiyada dalka Tanzania. Qunsulka safaaradda Soomaaliya u jooga dalka Tanzania, Marwo Fardooso Maxamed Khanyare, oo hogaaminaysa madaxda safaaradda ee keena maxaabiistan, ayaana u mahad celisa safiirka, jaaliyadda Soomaaliyeed, hay-adda IOM iyo sidoo kale madaxda wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dadaal badan geliyeen soo deysmada muwaadiniinta Soomaaliyeed oo maxaabiis ahaan ugu xidhnaa dalka Tanzania. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka hadlayay dadka la soo celiyey ayaana u mahad celiyey xubnaha kala duwan ee ka qayb qaatay soo deynta dhalinyaradaasi. Ugu dambeyntiina maxkamad ku taala Maraykanka ayaa Maxamed bin Salmaan u dirtay amar ah inuu horyimaado. Maxkamad ku taala dalka Maraykanka ayaa soo saartay amar ah inuu horyimaado dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, kadib markii uu dacwad ka gudbiyey sargaal horey uga tirsanaa sirdoonka Sacuudiga, kuna eedeeyey inuu isku dayay inuu dilo. Maxkamadda degmada Columbia ayaana soo saartay u yeerista Jimcihii, oo ah maalin kadib markii Azaad Aljabari uu maxkamadda u dacwooday, isagoo bin Salmaan ku eedeeyey inuu soo diray koox si ay u dilaan xilli uu ku noolaa dalka Canada. Jabari oo hadda degan Canada ayaa dacwadiisana waxa uu ku sheegay in aqoonta uu leeyahay Maxamed bin Salmaan ee keentay inuu dhaxal sugaha beegsado. Waa ay yar yihiin dad Doctor Zaad uga aqoon badan Maxamed bin Salmaan, ayaa lagu yiri dacwadda. Meelo yar ayaana lagu hayaa akhbaar xasaasi ah oo ku saabsan Maxamed bin Salmaan oo aan ka ahayn xasuusta Doctor Zaad, marka laga reebo duubistii uu Doctor Zaad ka sameeyey dilkii loo qorsheeyey, ayaa sidoo kale lagu sheegay qoraalka dacwadda. U yeeristu waa ogeysiin rasmi ah oo dacwadeed, taasi oo shakhsiyaad kale dacwadeeyey ugu yeertay inay maxkamadda kasoo hormuuqdaan. Waxaa intaasi dheer in dhaxal sugaha ay weheliyaan 12 shakhsi oo ay ka mid yihiin la taliyo hore uga tirsanaa maxkamadda boqortooyada Sacuudiga, ku-xigeenkii hore ee sirdoonka militariga iyo sidoo kale shakhsi la taliyo sare u ah Maxamed bin Salmaan. Haddii aad ku guuldaraysato inaad kasoo jawaabto, waxaa lagaa gaari doonaa xukun sida cabashada lagu dalbayba, ayaa lagu yiri amarkan loogu yeeray bin Salmaan. Cabashadan waxaa sidoo kale ku xusan in laba caruura oo uu dhalay Aljabari oo dhowaan muuqooda la waayey ee ahayd.
Kuday koox ka amar qaadata Bin Salmaan ee doonayeen inay Aljabari ku geeyaan meel ay ku dili karaan. Bishii Maaj, Sarah iyo Cumar oo uu dhalay Aljabari ayaa loo diiday inay ka baxaan dalka Boqortooyada Sacuudiga, halkaas oo markii dambe lagu xiray bishii May. Jabari walaalkiisa ayaa la xiray. Ma jirto cid qaraabadooda oo la soo xiriirtay, sida uu sheegay Khaalid oo ka mid ah ilmaha uu dhalay Aljabari kuna nool Canada. Dacwadan ayaana waxa ay Washington ka dhigaysaa inay xaalad adag la marto Aljabari oo ka mid ah hantida CIA-da Maraykanka. Sacuudiguna waxa uu xiriir diran la leeyahay Maraykanka, waxaana ka dhexeeya heshiis weyn oo ah hubkala gadasho. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan uga cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu ree, muuqaalka share garee, like-taada waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.